Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa waxqabadka iyo ujeeddada ay u dhisan tahay hay-adda Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed ee ka howlgasha gobollada tan Sool iyo Cayn. Hay-addaasi marka ugu horreysa waxaanu maqmaqlaynay dad yidhaahda waa Bisha Cas ee Somaliland, waa Bisha Cas ee Puntland. Marka ugu horreysa waxaan dadweynaha u sheegayaa Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed inuu yahay ururka keliya ee ka hadhay dhismihiisu dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Hay-adda madaxweynaheeduna uu yahay nin Hawiye ah, madaxweyne ku-xigeenkeeduna uu yahay nin Majeerteena oo Daarood ah. Xarunta hay-adda fadhigeedu ama Ururka Bisha Cas waa Nairobi, oo sarkeedu waa Nairobi, oo aanay jirin wax hay-ad Bisha Casa oo la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland. Hay-addaasi gobolkan Sool waxay timi 1991-kii, iyadoo ahayd hay-addii ugu horreysay ee ka howlgashay. Ilaa iyo muddadaana waxay tahay hay-adda keliya ee aan marna waxqabadkeedu isdhimin kana bixin gobolka dhinac walba, xagga daawooyinka, xagga caafimaadka, xagga lacag u qaybinta, xagga taakulaynta, intaba ay tahay number one. Muddadii gobolkan Sool dhibaatadiisa dagaalku ay dhacday ee laga soo bilaabo 6dii bishii labaad 2023, dadkii u barakacay daafaha gobollada Sool iyo Cayn waxay ahayd hay-adda keliya ee u guntatay waxqabadkooda iyo ugurmashadooda, iyadoo ka damqanaysa duruufaha bini'aadanimo ee ka jira dadka deegaamada u qaxay. Waxay geysay tiimam caafimaad oo meel walba taagan, waxay ka qaybisay lacago, waxay ka qaybisay, maxaa ku dhahdaa, agabka dhaxanta iyo cuntada dhammaantood. Maantoo ugu dambaysa oo ay bishu tahay 31-kii bishii, waxay agabkii ugu dambeeyey ee dhaxanta u qaybisay xerada barakacayaasha Dusmo ee ka tirsan degmada Widhwidh. Waanuna u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh. Waxaana ugu baaqayaa dadka gobolka Sool iyo Cayn dadweynahooda inay iyo maamulka Khaatumo State ee gobollada tan inay isbarbar taagaan oo ay gacan qabtaan oo ay si buuxda ula shaqeeyaan. Ambalaasyadeedii iyo shaqaalaheediina ilaa maalintii dagaalku ka bilaabmay Laascaanood waxa ay ka shaqaynayaan gurmadka qaadista dhaawacyada, waxayna kaga dhaawacmay shaqaale, wayna u dhabar adeegeen ilaa iyo haddana waanu uga mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadleh. Qaarna waa ku dhinteen,